Un point trait oo koraankaas ka qaadatid. Marka wixii xagan ka soo galana Xasan Guleed baa siiyey Maxamed Jaamac jogooyin siiyey, bilad siiyey, wax siiyey. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Gele muxuu ka dhaxlay? Bahdilaad iyo karaamo daray iyo sharaf daray. Maanta inay xaggaa soo fadhiisato ay gabadhaas walaasheena Axmed Salax ku bedeshimayn maanta, iyadoo atletismiga hadday maanta Axmed Salax waxay tiri waxaan soo qaadi lahaa. Dib baan u soo celinayaa. Ça m'a choqué, vraiment choc bay ku dhacay pour dire ce mot. Ok, peut-être. Like noo saara oo noo sii shargareeya inagoo iskalaaliya asxaabta igu xiran. Peut-être un peu ici.
La ilaaliyo wuxuu u baahan yahay.
Un peu ici. Ça m'a vraiment choqué. Attends, je vais essayer cette vidéo, la vidéo Garbanay Gabal. Ok, j'ai pas trouvé ce message. Ok, anyway, j'ai pas trouvé ce message. Ok, j'ai pas trouvé le message qu'on m'a envoyé, mais j'aimerais parler aussi. Et waqtigan aan joogno waqti xaadirkan aan joogno, Axmed Saalax maxaa videogiisa loo soo ceshay? Waa inaan la wadaagaa wixii sirtan ku duuban meeshan iyo sirtii meeshan ku duuban inaa nila falaaqeeyo. Ininkuna de messagekaysa qortiin, waan messengerkeena waa contact, waa soo hadli kartiin. Qofkii soo hadli karaya, il peut parler, il peut me contacter au niveau de son messenger kiisa Facebooka ou WhatsAppkiisa. Videogan maxaa lasoo tuuray? Maxaa laga hadlay ahayd? Waa 2022kii. Maxaa loo soo tuuray? Sujet-ga loo soo tuuray dadka reer Jabuuti yaa nila wadaagaya maanta wixii waxaan ku duuban. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu doonayey maanta inuu ku galo companiga médaille ku galo. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu doonayay inuu ku galo companiga. Marka qof la baabiinayo dee meel baa loo soo maraa. Faut un peu être stratégie, un peu il faut connaître. C'est gabadhaasi si waxaa soo galay Caashigareed. Qofka garanaya si fiican baan u garanayaa, hooyadeedna waa la garanayaa, aabeedna waa la garanayaa. Waa ciyaalkii quartier waxay ku dhalatay Caashigareed fuli quartier haddaa garanaysiin. Marka dee quartier maaragtay iyo laga soo dhadhac daladalagta quartier bay ku dhalatay, fuli quartier xagga ku dhalatay. Qabiilkayga qoladeeda waxbay gama gelin. Dadku waxay ula ordayaan qabiil Ciisiya Cafar baa loo kala ordayaa, waxaasi la isku haystaa xagga ma hayso. Waxaasi qofku markuu uu analyse uu galo, qofku markuu wax ka fikiro, qofku markuu dib isku habeeyo, uu arko waxa meesha ka soo socda, Waa meesha waa siyaasad baa looga jeedaa inaad fahantiin. Dhagax meel kastaana loo tuurayaa. Il faut comprendre un peu, dadkii reer Jabuuti inay fahmaan war maxaa maanta jirta, maxaa maanta naloo soo tuuraya. Gabadhan wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle isku diyaariyey ragga asxaabtay oo dee xukuumadda ku jiro oo ila shaqeeyo iisoo daadinay. Merci baan kale saaxiib, aad baa mahadsantiin. Horta rag badan oo ku jiro xukuumadda nuuceeda ku jira way raagsadeen xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda way raagsadeen. Nin kasta wuxuu doonaya dowladda inay dhacdo. Dadku waxaa la moodaya mucaaradka, maxaa moodaysiin inuu dibadda joogo? Mucaarad dibadda inta jooga in Cumar muxuu ka cabsoonaya? Mucaaradka dibadda ka cabsoonaya? No, mucaaradka wuxuu joogaa dalka Jabuuti. Mucaaradka Jabuuti buu dhex joogaa. Dad badan baa raagsaday dowladda inay dhacdhacdo. Rag ku jira dowladda, xukuumadda ku jira, waxay raagsadeen inay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle dhacdo. Hadday nila hadlay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu fadhiya Cali Sabiix. Haddan aan nila hadlay waqtigan ku jira Jimco maanta, waqti xaadiran ku jira, waa saacadda anigu Kanada waxay noo sheegaysa Ottawa waa 6:10 bay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu joogaa Cali Sabiix baa lagu soo xidhay, uu fadhiyaa meesha. Waxaa ka socda dadkii reer Jabuuti inay fahmaan waa laba reerood, laba islaan iyo oday baa isku dhexaysa dalkii Jabuuti oo isku dhex darree. Haddii isagu ay tan jeclaato, iyadaa kaga takhalusaysa. Haddii isagu kan jeclaadana, iyadaa kaga takhalusaysa. Markaasi dadka reer Jabuuti maxaa la gudboon inay falaan? Maxaa la gudboon inay dantooda qabsaan? Dalkoodu wuxuu dhex galay meel mugdi uu galay. Maanta kuma xidhnaadeenba nin pilote qaran ka hadlay mishaarkiisii, waddanka ka hadlay, dhibaatada ka jirta ummadda ka hadlay, gabood buu ku jiraa, kaniif buu ku dhex xidhay. Waay, maxaa loo xidhay Fuad? Fuad Yuusuf Cali muxuu xidhan yahay? Quelle cause? Quelle cause? Muxuu Fuad Yuusuf Cali muxuu galabsaday? Isweydiiya. Waan kusoo noqon Fuad, waan kusoo noqon. Se waxaan ku hadlaya dadka reer Jabuuti, maxaa waqtin xaadirkan loogu talagalay inaa gabadhii videogeega lasoo turo oo welina ay soo turo? Dadkii muxubadoodii baa la eegaya, como tension dadka la baadhaya, dadka meeshay joogaan baa la eegaya. Reer Jabuuti sidee bay yihiin? Tensionga lagu kicinaya mise Cumar Geliyo xukuumadda waxa uga baahan un autre sujet baa loo baahan. Haddana la hadlay Cumar Geliyo, waxaa naga yidhi Cali Sabiix buu iska fadhiyaa oo islaantii bay haystaanoo xagga bay kasoo xidhay. Kow saacaddan hadlayo in Cumar wuxuu doonayey kombaaniga 2026 uu ku galo wax médaille athlétisme kugu soo galo, inuu qof nacam dee beladaa baan soo ooyey, dhalinyarta isgarab taagay. Maanta uu la waayey, uu ishuweeyey, uu ku dhacay meeshii wuxuu doonayey iyo programkii u socday iyo meeshuu marayey inapaya. Ismaaciil Cumar Geliye xukuumaddiisa waxay doonayeen in Cumar wuxuu doonayey inaa beled la soo ooyo sharafa, médaille la keeno, Olympique la keeno, oo uu iraado okay, Olympique baan keenay, waxbaan shaqeeyey. Uu dhalinyarta kii Olympique keenay isku garab sawiro, uu shaqeeyo, uu iraado dhalinyartii waa ka xagga baan soo gaarsiiyey. Et qui fait ça et ça pas été. Markaasi gabadhii la sheegayey maxay ahayd? Casho Garaad. Aniga qowmiyaddeeda iyo qabiilkeyga dee kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa shaqadeedaan ka hadlaynaa. Maxay joogtaa? Waa 20 sana joogtaa meeshaas, 20 sana joogtaa. Wax may qabatay, wax may qaban? Dadka reer Jabuuti su-aasha igu soo qor, anigu kama jawaabi karayo ina waxay qabatay, inay wax qaban. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti fikraddiina ka dhiibta, ereygiina ka dhiibta, inay igu soo qortay messageka Horseed Media, inay wax qabatay, inay wax qabanba xagganba. Dadka reer Jabuuti codkiina aniguna dhegeysan doonaya, aan dadka la wadaago. Intaan dadka inaan dadka hortooda sheega maahin, waa inay ninku ila soo wadaagtiin fikraddiina iyo aqoontiina iyo waxaa ka haysiin gabadhaasi. Hadda gabadhaasi maxay qabatay? Maxay soo gaarsiin dhalinyartii? Inta badan waxaan la arkaa gabadhaasi imagekeyga unbaa la arkayay, athlétismiga iyo Olympique kastaba magaceyga iyo wixiigan baa la arkay. Caasha Garaad, Caasha Garaad wax dee Olympique Jabuuti waqtigana joognana in Cumar wuxuu doonayey résultat buu baahnaa inuu ku meel maro politigo iyo sixième mandat lagu maro meeshaasi. Dhalinyar iyo bilad la soo qaaday oo wixii Axmed Saalax oo kale bedel lahaaba loo bahay. Maanta markuu qofka Olympique ka soo qaado biladna, waa sharaf bay dadka u tahay, magacna way u tahay, qiimana way leedahay. Nacam dee meesarna way ka hadlaysaa. Marka maanta Ismaaciil Cumar Geli oo aad buu uga cadhooday na uu ka naxay. Wuxuu sugayay biladii wax inuu dee conceptka maanta la dhigtay waa Olympique wax ka soo qaada oo hore ma socdo, tiinuu la waayey. Marka waxay noqotay gabadhii in la kaawadayo. Maanta sujetga maanta la soo galay, Caasha Garaad seelinka looga saaraa. Kow deux bay noqonaysaa. Laba, Caasha Garaad seelisha looga saaraa mise Caasha Garaad waxaa la eegayaa réactionka dadka la eegayaa, dadka ayaa laga dhacsanay in dadka la nacsiiyo, dadka ka soo horjeesato. Après waxaa loo noomeyn doonaa peut-être, on sait pas, c'est ça, c'est mon idée et ça u analyser politique, ina wasiir laga dhigo oo ninkan meesha wasiirka fadhiya la cuno iyada la dhigo oo ninka maanta dee lasoo wado Na waan la wadaagi doonaa ninka maanta Olympique lagu soo wado, président Olympique lagu soo wadana, waan ii sheegi doonaa. Wax la khabeynaya ma jirto meeshaasi. Déjà miisku dul yaalaa, il est déjà prêt. Dadka reer Jabuuti waxay uga ordeen qabiil iyo qolo iyo Ciise iyo Canfar. No, Axmed Saalax qabiil male. Axmed Saalax waa qaran weeyaan, waa calan. Axmed Saalax waa image-ka waddankan u iibinay. Iyadoo maxay leedahay? Laakiin bay leedahay, ninkii way qabatay, vie privée-giisa ka sheekaysay, ninkii way baabisay, kabadda marisay, ninkii dibadda soo dhigtay. Caasha Garaad waxaa looga banaa inay ka sheekayso Axmed Saalax, ce qu'il a fait le pays, wax waddanka usoo qabtay iyo wixii kale. Caloosheeday ka hadashay, wixii ku jiray daacad bay ka hadashay, mais wuxuu Axmed Saalaxayn bay ku sheegtay. Ça c'est illégalement, la loi c'est interdit. Xeerka dee qofkiina wuxuu hayn ku sheegtid, c'est pas bon. Markaasi inuu Axmed Saalax inay côté-gii uu dee ka fiicnaa inay dee ummadda la wadaagtay ee ka dhaadhisayd bay côté xun bay qaaratay ee ka sheekaysay noloshiisii, wuxuu loo baahnayn, wixii uu ka hadlay. Marka xaggaasi waxaan kalay Caasha Garaad, il mérite pas Axmed Saalax in la caayo, il mérite pas ina média ka dhex baadishid, il mérite pas. Maanta grâce à toi titre-ka haysatid iyo magaca meesha ku fadhidid waa grâce Axmed Saalax. Iyo maanta Olympique maantana meel kasta ku meersanaysid ama meel kasta maraysid, waxaa ummadda dalka Jabuuti iyo ummadda iftiinka kuu furay maanta iyo mashaariica qaadanaysid Axmed Saalax. Anagu media baan nahay, kama hadlayno vie privée-ga iyo quranka ka shaqaysid iyo waxaa isku lalaaqday, jamais. Mais unimo waxaan kugu dhalilaynaa shaqadaada bas. Inkastay gabadh baa tahay, meeshii gabadhnimo meel sare waa dumarkii meel sare waa gaarsiisay, ça c'est vrai. Qof kasta wuxuu leeyahay habluhu titre-ka maanta heshid dee marka hore gabadh may hayn, rag bay hayn jiray. Siga meeshii hablaha waa gaarsiisay ee taa waan kugu hambalynayaa, je te félicite pour ce titre. Habluhu meeshay gaadheen iyo xilkay qabteen iyo mas-uuliyadda soo qabteen na waa kugu hambalyaynayna meesha gaarsiisay. Waa presque mandat-gii in Cumar iyo adigu ma qurataa meesha soo fuusheen, mais waxaa kala duwantiin anuu j'ai pas compris. Iyo waxaa meesha lagugu hayo, waxaa ka shaqaysid, waxaa intaa oo xil, intaa oo sanado xilka ugu fadhidid. Caasha Garaad, j'ai pas compris walaal. Peut-être dadka reer Jabuuti sheeg, si t'as fait un bon travail, on te félicite, y a pas de problème. Wax fiican daa qabatay, dalka u qabatay, adigu ma qaban, mais kumana caayino, xumaantaana kama sheekayno. Waxaa la isku hayaa wax qabad quraata bas. On a fait quoi le pays? Axmed Saalax maanta xaggu isdhigay, hadduu isagu isdhigay inaa maanta ka sheekaysid maynba. Qofna Axmed Saalax gacanta muu qaban, dariiqa muu soo turin. Qofna Axmed Saalax muu qaban, jaad muu sabin. Qofna gacanta muu qaban. Qof kasta wuxuu leeyahay vie privée-giisa weeyaan. Qof kastana waa qof, waa majeur et vacciné, wuxuu doonayo qofna kama ruusan karayo. Inaa isaga de wixii vie privée-giisa ka heshimayn, waa inaa vie professionnelle-kiisa ka heshaa bas. Oui, marka maxaa looga baahayay maanta Caasha Garaad meeshaasi? Caasha Garaad meeshaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd hawaday ka saareen, parce que waxaa la soo wadaa ninkii lagu soo wada Olympique. Waan ii sheegayaa, peut-être waan ka sii hordhacay mise waan la wadaagayaa maanta. Déjà miisu dul yaala, waxaa la keenayaa Tomi baa laga dhigaa, Tomi Tanyaro yaa laga dhigayaa président de Olympique de Djibouti. Déjà Akhtar Solar buu haystaa, kubaddu ku ciyaaraa. U fiirso Tomi clubkiisa meesha lacagta meesha uga keenay weydiin, lacago badan buu siiyaa, mishaarada 2 2 milyan buu siiyaa. Axmed Salah maxaa 2 milyan loo siin lahay? Axmed Salah, pourquoi il prend pas 2 millions? Tomi wuxuu keenaa des athlètes internationaux buu soo qaataa oo kireystaa, uu siiyaa chaque année presque 22 millions la siiyaa. Sana bishii waxay waa 12 sano bishii maarta malyuun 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 baa la siiyaa. Maxaa isaga malyuunka lagu diiday la siiyo? Pourquoi il mérite Axmed Salah malyuunka inuu qaato? Axmed Salah n'a pas le droit de prendre malyuunka la siinayo ragga athlétisme-ga laga keenay dibadda, oo welina isagoo welina dadka la keenaya athlétisme la keenayo lagu siinayo 2 malyuun, 3 3 malyuun, 4 4 malyuun. C'est des gens retraités, waara ka baxay cadre-gii iyo nidaamkii iyo normigii international ka baxay oo galay retraite. Retraite-ku soo qaataa oo la finance gareeya Djibouti. Maanta waxaa la soo wadaa dadkan daa uga qaadayaa Tomi Tayaro baa laga dhigayaa président olympique. Caasha Garaad wayna deysay elay, bye bye, parce que videoga waxaa la soo turay waa 2002gii, 2022gii video laga sheekeeyey. Maxaa maanta lagu soo ceshay réseau-ga la soo turay? Parce que Caasha Garaad waa la eegay, waa la baadhay. Ismaaciil Cumar Geelle, il a vraiment déçu de Caasha Garaad, waa laga naxay, parce que waxaa la doonayay inay waxayso, on voulait que Caasha Garaad inay keento médaille, keento olympique, in Cumar uu ku maro maanta dariiqa. Maanta projet-ga la dhigtay ahayd waa inaa lagu maro olympique, une médaille olympique. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, siyaasaddeeda Ismaaciil Cumar Geelle maanta olympique uu waayay, médaille-gii way ka fadhiisatay. Désolé Caasha Garaad, maxaa leeyahay, anugu wax kuma qaban karno dee xaggaadaas dhigay. En tout cas lacag waa iska haysataa, wax fiican waa iska haysataa, guri waa iska haysataa, lacag badan waa urursatay, presque 20 ans baa wax soo urursatay. Dad adiga kula mida oo kula shaqaynayay oo maanta magacdooda laga soo diray xaggan liiska, adiguba t'es pas sain, qof den daacad ma tiid. Mais par contre Wax badan waa qabato fiican, wax badan waa la walaagay dadka reer Jabuuti, dhalinyar reer Jabuuti waa u qabatay. Waxa warkay ugu dambeysaa qabatay ee lay sheegay ilmo yaroo.